Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Hoyga Waxbarashada. Waa aniga Teacher Maxamed Dar Gentleman. Asxaabay, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxaa inii wadaa? Waxaa inii wadaa casharadeenii Englishka ahay oo aasaasiga ahay mid ka mid ah. Marka kusoo dhawaada. Okay, casharka waa bilaabeynaa insha Allah, laakiin intaana bilaabin ka hor, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar. Haddii aad awal nala joogtana, like, share ku qabo, videoga meel foga la gaarsiiyo. Okay, xarfahan hadda ujeedin oo meesha hadda linkugu qoraayo ayaa waxaan ka samayn doonaa erayo. Xarafkiiba laba erey aan ka samaynaynaa, kabacdina sharaxaadaan kasii bixi doonaa. Sida meeshan kaga muuqato hadda waan ka samaynay waa shan xaraf, A B C D waaye. Shantooda midkiiba waxaan ka samaynay laba xaraf, laba erey ayaan ka samaynay. Kabacdina waxaan rabnaa inaan kasii samayno labadaas erey, inaan example gelino. Marka aan isla soconno, asxaabey. Hadda sidaa ujeedaan waxaan samaynay A B C D. A ayaa waxaan soo qaadanay, waxaan ka keennay labadan magac, apple oo tufaax ah iyo ant oo quraanjo ah. Ant waa quraanjo, applena waa tufaax. B haddana soo qaadanay, waxaan ka keennay bag oo boorso ah iyo bottle oo dhalo ah. Bag boorso, bottle dhalo. C ayaa haddana waxaan ka keennay, sidaa ujeedaanba, C waxaan soo qaadanay, waxaan ka keennay cat oo mukulaal ah ama bisad iyo car oo gaari ah. Cat iyo car. Haddana D ayaa waxaan ka keenaynaa example oo maxaan dhahnay? D waxaan dhahnay door oo albaab ah iyo donkey oo dameer ah. Door albaab, donkey dameer. Haddana E ayaa waxaan ka keenaynaa oo xarafka u dambeeya ah laba magac, elephant oo maroodi ah iyo elbow oo suxul ah ama xusul. Elephant maroodi, elbow suxul. Isla ayaga ayaa haddana waxaan doonaynaa inaan kasii sameyno example siday yani u shaqaynayaan. Jumladaan rabnaa inaan gelino markaan isla soconno. Okay, hadda waxaan bilaabeynaa exampleladaan bilaabeynaa, ila socda. Marka examples ayaan dhahnay. Jumladda koowaad aa ujeedin: this is an apple, the apple is big. Number two, that is an ant, the ant is a black one. Number three, this is my bag, the bag is new. Number four, that is a bottle, the bottle is empty. Number five, this is a cat, the cat is eating a meat. Number six, that is my car, the car is very expensive. Number seven, this is a door, the door is open. Number eight, that is a donkey, the donkey is a barking. Number nine, that is an elephant, the elephant is walking now. Number 10, this is my elbow, the elbow is broken. Okay, waan dhammaynay 10kii example aan samaynay oo xaraf kasta laba magac ayuu lahay. Labadii magac baa example ayaan ka bixinay. Marka haddana waxaan gudageli doonaa sharaxaaddii. Okay, number one maxaa lagu yidhi? This is an apple, kani waa tufaax. Isla tufaaxi ayaa tilmaam laga bixinayaa. The apple is big, tufaax waa weyn yahay. Number two, that is an ant, taasi waa quraanjo. The ant, quraanjadu, is a black one, waa mid madow. Black one, mid madow waa. Number three, this is my bag, tani waa boorsadeyda. The bag, boorsadu, is new, waa mid cusub. This is my bag, tani waa boorsadeyda.
The bag, boorsadu, is a new one, is new, waa mid cusub, way cusub tahay. Number four, that is a bottle, taasi waa dhalo. The bottle, dhaladu, is empty, waa mid maran. Empty haddaad maqasho, marnaasho wax. Okay, number five, this is a cat, tani waa yaanyuur. The cat, mukulaashu, is eating, waxay cunaysaa, a meat, hilib. The cat is eating a meat, mukulaashu waxay cunaysaa hilib. Number six, that is my car, kaasi waa gaarigayga. The car, gaarigii ayaan tusaale ka bixinaynaa, is very expensive, waa mid aad qaali u ah. Expensive haddaad maqasho, waa wax qaali ah. Number seven, this is a door, kani waa albaab. The door, albaabku, is open, waa furan yahay. Okay, number eight, that is a donkey, kaasi waa dameer. The donkey, dameerku, is barking, waa qaylinayaa, waa ciyayaa micnaha. Okay, number nine, this is an elephant, kani waa maroodi. The elephant, maroodigu, is walking, wuu lugaynayaa, now, hadda, ama wuu socdaa. The elephant is walking now, maroodigu hadda waa socdaa. Number 10, oo lambarka ugu dambeeya ah, this is my elbow, kani waa suxulkayga. The elbow, suxulku, is broken, wuu jaban yahay. The elbow is broken, xusulku waa jaban yahay macnaha. Okay, halkaas ayaa kusoo gabagabaynay exampleladii. Hal mid ogaada: markaad tilmaamaha noocan oo kale aad samaynaysid oo this iyo that aad adeegsanaysid, xarafka markaad sheegto, tusaale ahaan aad tirahdid "This is an apple", kani waa tufaax. Tufaaxii markaad rabtid inaad tilmaamo ka sii bixisid, the ayaa adeegsanaysaa oo waxaa leedahay "The apple is big", tufaaxu waa weyn yahay. "The apple is sweet", tufaaxu waa macaan yahay. Waxyaabahaas oo dhan the-daas aad u adeegsanaysaa. Cashirkeenna halkaas ayaan kusoo koobnay. Waana mahadsantihiin. Cashirada xiga la socda, videogana xaqiisa siiya haddaa meeshan isla soo gaarnay.